Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, haddana ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, ayaa hadda barbarkayga fadhiya oo doonaya in xaaladii ka dhacday gobollada bariga qaarkood in uu ka diro fariin. Bal kusoo dhowow telefishinka.
Qaranka Somaliland oo dowladdu ugu horeysana waxaa laga sugayaa mas-uuliyaddii dowladeed ay arrintaasi kaga aadanayd, oo ah in gacanku dhiiglayaashii falkaa sameeyey gacanta lasoo geliyo, qaanuunka dalkana ee la horgeeyo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Awdal, isagoo eeda isbarkana dusha uga tuuray badhasaabka gobolkaasi.
Waxa ayaan darro ah badhasaabkii gobolka Awdal markuu maqlay dhacdadaasi foosha xun leh ee dhacday inuu isna gobolkii kasoo ambabaxo. Waa su-aal isweydiin leh, waa su-aal mas-uuliyad darradeeda leh. Ayuu matalayay qaran buu matalayay, qaran bay u dhinteen ragga la laayay, isna qaran buu matalaya. Gobol Somaliland oo ka mida gobolladii ugu taariikhda wanaagsanayd ayuu badhasaab nasiib wanaaggiisa ka ahaa. Waxaa la gudboonayd inuu bulshadii iyo tarakadii laga tegay ee soo yaacay ee kabala-aanta ku soo baxay markii ay maqleen waalidadoodii in lagu laayay cidladaasi bariga taliyaashii, intuu soo abaabulo, soo qaado, gawaadhi kusoo kaxeeya madaxweynehi qaranka umuu keenin oo muu odhanin waa kan, waa dadkii eheladii waxa weeyaan madaxweyne ka tacsiyadeen. Gobolkii kumuu noqoninoo bulshadii iyo fariin umuu dirin, ila waa xidhiiryihii dowladdii iyo waxa weeye gobolkii halkanuu kusoo nastay iyuu yimid. Waxaase mas-uuliyad maha madaxweyne. Saaka waxa halkan isagana hambalyo aan uga diraya taliyaha qaybta booliiska gobolka, Master Guutaale, iyo istaafyadiisa iyo taliyayaashiisa degmooyinka oo muujiyey mas-uuliyaddii gobolnimo. Barasaabnimuu qaatay saaka ninkaasi mas-uuliyaddeedii, tii wuxuu qaatay degmanimuu qaatay, tii amnibuu qaatay, bulshadiina waxa weeye gacan bira ayuu nabadgelyadii ku sugay. Waxaanu madaxweynaha leenahay, ninka mas-uuliyad darradaa sameeyey waxaa lagu yaqaanaa madaxweyne xukuumadihii kaa horreeyey oo xukuumaddii Riyaale ay ka mid ahayd, dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay waddada sidii dowladnimada lahayd ay dowladduna uga waajibaad qaadatay, shacbiguna ay waxa weeyaan ay waxa weeyaan u hoggaansameen. Dhacdo taa lamida jirto iyaduna barasaabkii Ramaax gobolka Awdal lagu soo weeraray, gurigiisii lagu dilay laba askari, iyadoo meydkiisii yaallo subaxnimadii shaqa tegey. Mas-uuliyad waxaasi maaha, mana aha Somaliland inaynu been iskugu sheekeyna maaha. Tallaabo deg dega madaxweyne lagaaga baahan yahay inaad ka qaaddo maanta mas-uulka gobolka Awdal kuu matalayay ee ahayd adiga shacbigaaga inuu bridgeka isku kiin xidhaya ahayd ee nabadgelyada ka turjumaya ee astaanta qaranka ahaa, inuu waxa weeyaan halkan kusoo nasta 3 cisho ka hor markuu dhacdada maqlay. Taasi mas-uuliyad maaha.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.